Wajaale ka qaadayo madaandaansiga iyo weerarka madaxdii hore qaranka xabada laga duridayay, attempted murder, isku day dil ee dilka loo geysanayo, isagoo xasaanad leh, liibaano sideed ciidan ah oo madaarka la galayay. Waa reerka dee duulaan buu ku hayaay. Haddaa ka qabanaysaana ka qabta, haddii kalena waanu garan weynay dhaha. Waaba intaa.
Adiga laftigaagu jambal baad noo tuurtay, waa jambal baad tuurtay walaa Liibaan waa laga
Ninkaasaa la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Habar wuu daandaansanaya Ciro.
Maasha Allah.
Helicopter.
Shalay habriga ismu daandaansanayay markaa miyaa ka Muuse.
Inaad eeg, Jaamaco, waxaa jirta
Jaamaco, inaad dee waxaagu su-aal maaha, dee waxaagu waa dood. Dee halkan cidaad kala doodaysana dee anagu ma garanayno. Inankani waa inankaa dee isagu inaga inala midka ah ee halkaa iska fadhiya, ee halkaa aynu su-aalaha ka weydiinayno, ee xukuumaddan iminka talada haysa markay xisbiga ahayd la soo shaqeeyey, ee markuu iminka garan waayena banaanka uga baxay. Taa su-aalahaagaasi waxay u baahan yihiin inaad weydiiso suldaanka guud ee, maxaan dhahdaa, reer Xisaar sheegtaan. Waa suldaan ninka la yidhaahdo suldaan, maxaa la odhan jiray, Suldaan Guuleed, muxuu ahaa? Ma Guuleed buu ahaa weli?
Daawud, Daawud.
Daawud, haa.
Anuu soo noqday markii weydinkii dejiye, su-aal deg dega ma weydiiyaa ninka?
Balsug Morrisow, may dad baa kaa soo
Arrinta uu ninkana wuxuu saaray caaqilka sideedda reer Saxsaxaaq baan ahay buuri.
Inaad hay horta inaad
Gadaal baa laga dooranaya isaga, gadaal baa laga
Cabdiraxmaan wuu ka gardaran yahay reerkana wuu ku dul wareegayaa. Marka garyaal taqaanaaye, doorkan Cabdiraxmaan baa gardaran.
Maya, eeg, anigu waxay ila tahay aragtidayda, eeg hadda markaa ciddi dadka dhexdhexaadiya gardarrada arkaa. Marka maadaama adigu aad dhexdhexaadiyihii tahay, adiga gardarrada ha kuu muuqato, laakiin kuwii dhexdhexaadinayay lama yidhaahdo yaa gardaran ama maxaa kale sitaan. Adigu haddaad dhexdhexaadiyihii tahay, waxaa jirtaa su-aal adigu adaa isgowracay, Jaamaco. Waxaa tahay anigu dhexdhexaadiyanay, haddana inankibaad su-aal weydiisay. Laakiin anigu su-aal ban aniga laftaygu laba su-aalood oo isa saaran baan Liibaan weydiinaya. Aniga laftaygu dee waa inaan jaanis helaa. Liibaan, laba su-aalood oo isa saaran baan ku weydiinaya. Mid waa Cabdiraxmaan Ciro. Horta Cabdiraxmaan Ciro adaa la soo shaqeeyey. Ma nacas baa, ma fariid baa, ma nin yacni quyar socodahoo haddii bitahay dee yacni kay
Diblomaasiya baa dee.
Ha, diblomaasi oo dee maaragtay killer silana, maxaa la silent killer.
Diblomaasi baa lanoo sheegaa un.
Ah, inaad aan soo dhameeyo isug. Yani eg, for example badan silent killera, yani silent killeraba ma yani waxa weeye nin hawshiisa wata oo aan la dhaadayno, qunyar socod oo shaqooyinkiisa wata, ma nin aan waxbaba kala ogeyn oo daad dhex marayaba ma yani bal horta Cabdiraxmaan, yani bal naga sii caawa Cabdiraxmaan.
Horta Cabdiraxmaan hadduu diblomaasiyey Cabdiraxmaan hadduu diblomaasiyey, codka Isaaqaa yar buu weydiisanaya reer Somaliland.
Hogaamiyenimadiisa.
Ee xabadda mayso dhigaysaan ka kacay muu yidhaahdeena dadka wuu shukaansan lahaa, Isaaqna dhinaciisuu wada marin lahaa, waana laysu wada codeeya. Cigaal waanu u codaynoo siirayo, cod baa naga gaadho, Muuse cod baa naga gaadhay, kuwa ka dambeeyana waanu u codaynaynaa. Ina Xaashina inaga Hargeysa kasoo saarnay, Habar Jeclo umay joogine. Ee Faysal Cali Waraabe tuuladu deganaa uu kaga cod badnaa. Boqori buu qaatay mise waa diblomaasiyad? Maxabad buu qaatay? Maxabadda ma isu dhigaysaan buu Caynaba ka yidhi? Maya, waa loo codeeyey. Suldaan Xiire iyo Liibanba kuwii basaska u kareynayey ee aanu isbahaysiga soo saaraynin magaalada Hargeysa naftu nagaga baxaysay. Diblomaasiyaddu waa codka Jamhuuriyadda Somaliland weydiiso, reerkiina dhufaysa ka soo dhiganin, hadhowna oo dhan reeraha kalaan xukumaya. Diblomaasiyad maaha inaad intaad maanta bacmushtarka haysato ood Wajaale 11 caaqil ku xidho. Qunyar socodnimo iyo diblomaasiyad toona maaha. Waa waxa weeye qalalaasa socod iyo doqoniimo socod. Cabdiraxmaan taladiisa waxaa ka garanaysaan inuu kala saari waayey Gadabuursi iyo Ciise. Taana nin wuxuu yidhi jid ma la martay mise jidiin ma la cuntay? Dhaawacyadii qoyskiisoo budhan isku eryanaya oo Garxajsiyo Isaaqaba og yihiin ayuu Cabdiraxmaan kala guri waayey. Horta muxuu yahay? Taa adaan kuu daynaya. Cabdiraxmaan rag iyo dumar iyadoo budhar laysu wada haysto, reerkiisi iyo cayladiisi iyo qoyskiisu is wada dilayo, oo suuqa iyo niyib Hargeysa iyo guriga biibsigaba budhar laysla dhacayo, qoloba mid dhinac wax ka soo weerarayso, ninka dhex jiifay buu ahaa ee kala saari kari waayey caa'iladiisii iyo qoyskiisii. Wuxuu yahay markaa adaan ku weydiin. Cabdiraxmaan markuu khudbadayeed dhegaysato adaan ku weydiin. Markuu soconayo nin garabka haysto adaan ku weydiin. Markuu hadlaya adaan ku weydiin. Soomaaliya markuu jawaabaya adaan ku weydiin. Isaaq iyo idinkaan idiin tahay Cabdiraxmaan Fariid iyo nacas ku yahay. Su-aal kale.
Hadda halkaa
Aniguse carable guntaan waa halmoodaye, haddaan gobta raacaya.
Waaye, su-aasheeda iimaan dhamaysanay. Su-aasheeda kale waxay, Liibanow, maadaama aad xusbiga Wadani la shaqaynaysay.
Reer Laascaanoodna ay yani siyaasadii ay ku go-een ay ka mid ahayd, yani xusbiga Wadani siyaasadihiisa ay ka mid ahayd, ma u malaynaysaa inay soo noqonayso? Taas iyadu waa qodob. Mid kale oo simbaliya baan ku weydiinaya. Adigu maalintii ugu horreysay ee aad kala boodeen Cabdiraxmaan waa maalintii? Maxaad se qoonsatay markaa? Anigu waan ka baxa.
Maasha Allah, inaad waan ku salaamay.
Dee inaad ha iga jawaabo, ha iga jawaabo.
Cabdiraxmaan ismaanaan qabsana, Jaamac baan isqabsanay. Waxaan ahayd maalintii saddexda ciyaala laga keeno ina Kaahin hadlay ee layidhi bariishkaa la qarxinaya. Isqabsadkii iyo kala boodkii aanu Jaamac Nairobi kusoo kala boodnayn diiday bariishkeena, nimadiina la hadlay ee aan idhi ma suurtagelaysa taasi, ayaabay horta dowladdii ina Kaahin iyo dadkii la boodin oo inamadii waa la xidhay, Jaamacna waa la xukumay. Anigoo telefoonka ku jirana dee dowladdu ile caalamulqayb maahe, Liibaana waa kan la hadlaya baa layidhi, annaga xukunkii waa laygu daray. Horta bariish liclic ayaan la qarxinin baanu isku diidnay oo dagaal weyne ka dhacay bariishkan biibsiga ku yaalla weyn ee Hargeysa in dhulka la dhigo iyadoo Musabixi loo socdo. Maalintii buurta laga soo degayana 75% Garxajis baan isku seegno, meel walbay soo cayoon dhu waa la degaya. Liibaan marnaba nin dagaal sokeeye iyo qarax raadinaya maaha. Sababtana waxay igu kalifaya dee anigu baalabeyt bay Xabashidu tiraahda, magaalada Hargeysa hantidaydii baa taallaa, dadkii asaasayna waana adduunyadana bakhaarkayga iyo bakhaarka Nuux Ismaaciil baa isku xiga. Hantida naga dhex taallana qofna kama dhex taalla. Ubucdayadii baa taalla, hooyadii baa deganayd, carruurtaydii oo wada qurba jooga oo wada timi oo abtii adeer baan ahay baa magaalada degan. Hooyadii waa tii sheegtay 27 caaqil Liibaana nagadaa buuqa. Aniguna waan kula socday, laakiin uu aada dusha sare iyo miidiyaha mooyaane raalli kamaan ahayn. Marka maalinta ina Kahino hadlay ee la dhoofiyey Maxamed Yaro curadkii Ciraa, Nuuradiyaro Jaamac Gaabuush dhalay, Jaamac Gaabuush oo baxsaday oo dhoofay, intaasba ay baxseen, saddexna jeelka la dhigay. Taladaanu Jaamac isku diidnay taasay ahayd ee Nairobi isku layn oo nidhi magaalada waxba kaama dhex yaallaan, waana run. Maalintii dambena dee qol cadaan ka diiday. Su'aal kale ayaa qabaa.
Caanoodna iigu dar kelmad kale oo dan idinku wada jirtana waan weydiinaya.
Maasha Allah, waa sidee meesha maad ka baxayn ba ina adeer macaan?
Inaad hay su-aalahan weydiinaya waa su-aalo gedigan inaga wada guuxaya ee sug inaad anu su-aalo qaran baan weydiinayaa. Tii Laascaanood aan ku uri, maadaama aad xusbiga la socotay, ma u malaynaysaa ase ay siyaasadii dee maaragtay brogaraamkii uu ku go'day Laascaanood ay siyaasadda Wadani ka qayb ahayd, ma u malaynaysaa inay soo noqonayso?
Maalintii haddii xisbiga
Asalaamu calaykum.
Sool, calaykum asalaam. Inankaa Sool, Sool, Sool.
Inankaa Cumar anaa kasoo horreeyey, isuganaada.
Sool, sagalay Sool baa kaa soo horreeyay. Inankaa Sool bay u qoran tahay.
Sagal siida, sagal siida, bal siida.
Weydiinayaa Liibaan, waan ku salaamaya marka hore. Inaadan waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan.
Intiina hadda saaran baa su-aalaha weydiinaysa, dabeedna Liibaan waynu fasaxaynaa.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Waxa weeye, Cabdiraxmaan ma wuxuu aaminsanaayo rumaysnaa, isuginaada, ma wuxuu aaminsanaayo rumaysnaa inuu Musabixi madaxweyne yahay mise inuu reer madaxweyne yahay buu aaminsanaa? Su-aal waa taas. Su-aasha labaad, waxaan maqlaayo meelahan ay ka yidhahdeen Cabdiraxmaan taageerayaashiisa dayn badan baa lagu wareejiyey. Ma dhabbaa daynta ay sheegaan in la yidhahdo wadanka dayn baa lagu wareejiyey? Ma dhabbaa mise waa been? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Horta dee deynba mu wareejiyeen. Doorashadii ugu dambeeyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka qabtay ee adduunyadu weydiisan lahaa muu eriyeen. Sabab deyn loo galaana ninkani mabay jirin. Cashuurtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka qabtay doorasho isa saara oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka, wuxuuna ka qabtay doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadu isa saaran. Waddadaana wuu ka baxay. Qasanadana dadkii joogay baan ahaa. Marka wuxuu yidhi dadkan iskaga eriya, dadkuu sheegay baabaan ka mid ahaa, ummaddan iskaga didinaya iyo odayaashan lacagta doonaya dadku ballanta u qaaday. Marka iyo propaganda dowladii horaa uu ummadda dee sanad la rabto. Marka Cabdiraxmaan isagaa ka dhex mushtareynaya wax deyna oo Muuse ka tegay wallay ka tag. Su-aal kale.
Weydiiye, ma reer buu u arkayay inuu madaxweyne yahay mise Muuse inuu madaxweyne yahay buu u arkayay?
Horta hadalku halkuu idinka maraa. 92-kii baa Berberana laga qaaday haddana Muuse Cabdalanay buu yidhi. Waa Habar Jeclana kusoo gashay hiil ay u hiilinayso markii laga saarayay magaalada Berbera. Marka waqooyiga magaalada Berbera waa inaanu degno, tijaarna aan abuuro. Ramaaxna waxaan ugu dhiibay Ciise Muuse, waa jeegaanta isku haysa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Marka waa inuu kala diro uu meesha ii fadhiyo gobolka Togdheer. Wasiirkan Sacad Muusena dekada Qayinay, dekada Qalalna way cadhaysan yihiin, miisaaniyaddii ma keenayaan, iyagu ha iska soo guraan. Garxajskani maxay ugu eryanayaan? Cabdalla Sandheerena 14 sanaan wada shaqaynayne, ha ii karbaasho oo hubkuu ninkani xaday ha ka soo saaro. Tabtiina way u shaqaysay. Cabdalla Sandheere lix buu ku xidhay Habara walbaanna.
Xawaadle Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere ayaa u dalbay 400 oo ciidan ah, annagoo qabanay 325 shir oo Maroodi Jeex iyo Gacanlibaax u weyntay, xayaadna ku qabanaynay maalin walba. Maxaa lagu diiday Subeer Walmansoor? Sharaab baa lagu cabaayay, kuraas baa lagu fadhiistaa. Yaad se diiday ee loo diray? Eeg, marka Isaaq oo dhan in iswada naco. Ina Xaashi waa tuug, xoola idinka xaday. Ina Kahina waa nin waalan oo xisbigu idinkala soo baxsaday. Habar Jeclay, Habar Wal madaxaysa ku qaraaca. Marka Cabdiraxmaan qabyaalada deep down bay u gasho. Ilaahu ha cadaabin. Markii guriga guryaha shacabka Habar Walba wada qaadatay oo laynaga sifeeyey. Ilaahu camalkiisoo dhan naarta hadduu leeyahay aniga igee, isagana jannada gee. Waanaan ka baxay, aamiinna dhaha.
Waxaad leedahay reer baa madaxweynaha.
Hadalka waad weydiisay, hadalka ka bax.
Dee hadalka habuna habar sagalay dee.
Kelmadaan dadku miyay iga dambeeyaan? Ha ku rasoonan kule kugu dhaaranay.
Eeg, Liibaan sibuu hadalka uga jawaaba.
Liibaan waa salaamayaa, Liibaan waa salaamayaa. Liibaan bir horna meeshii Paltalk ku weyjirisay waa for the first time aan street toos ula hadli weeyaan. Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Adiga Soolboy baa kuu qoran balikaadi. Ma reer Somaliland baa mise ka baxay?
Anugu habar nin reer Daahira baan ahay. Somaliland Habar Jeclo waa degtaa, Isaaq waa degaay.
Ma waan ogahay, laakiin iyaga had iyo goor.
Haddii Sool la yidhaahdo way waalan yihiin, haddii Sool la yidhahdo Isaaq uu leeyahay. Waxaan kala salaamayaa Liibaan oo islaanta geesiyadeeda ku dhashay, Isaaq asala, maalinta ay hadlaysay wallahi aad baa ugu diirsay. Cimri dheer iyo caafimaad baan rajeynaya insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa doorashadii. Amiin, amiin, amiin. Wallahi waga dhab, wallahi aad baa ugu farxay wallahi.
Aamiin ya rabbi.
Marka oo dumarka noocaas waa nagu yaryihiinba. Madaxweyneyaal badan magacyadu sheegi maaya dhaantahay dalka hadday qaban lahayd maanta waxba noo qaban lahayd be. Doorasho maxay tahay? Doorashadii Habar Jeclo dee laxjeclay ka tahay bay ay kaga qayb galeen taladii iyo codkii labadiiba. Laakiin markii dambe madaxweynuhu manaasibta qaybinayay wax saasa muu siin, waana iska aamuseen moogta. Qoladii Habar Awalan tolka nahay waana ka xumayn wixii la siinayey oo meelba loo dhiibay.